Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Burco ka daayay roob weyn oo mahiigaan ah. Roobkan oo muddo saacada ka daayay gudaha magaalada Burco. Intii uu roobkani ka daayay magaaladani waxa uu sababay khasaare maaliyadeed, balse ma uu sababin wax khasaare nafeed ah. Haddaba gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka aroornimadii hore kormeer indhaindhayna ku tegay goobaha uu roobku khasaaraha ka geystay oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Kormeerkaasi kadib Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta uu leegyahay khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay roobkani.
Waxaa magaalada Burco ka da'ay roob aada iyo aada u weyn. Roobkaasi wuxuu socday muddo 2 saacadood ah oo consecutive ah oo aan kala go' lahayn. Waxaan odhan karaa waa roobkii ugu cuslaa ee kolley beryaha iyo beryaha iyo beryaha ka da'a gobolka. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala de waan u mahadnaqaynaa, oo waxa weeyaan muddo badan baynu gacmaha hoos haysanay oo aan lahayn Ilaahow raxmadna sii, oo abaartii iyo biyo la-aantii dee gobolka ka taagnayd ama guud ahaan dee waddankaba ka taagnaydeen waa ogeydeen. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa inuu ducadeennii naga aqbalay oo uu roob maaragtay inoogu arsaaqay. Roobkaasi runtii muddada uu da'ayey iyo awoodda uu lahaa iyo sida ay waxyeeladiisu tahay, runtii waxaan odhan karaa waa laba aan islahayn. Ilaa hadda ma jirto dhibaato nafeed oo uu roobkaasi geystay, laakiin runtii waxaan odhan karaa waxaa jira khasaare mood u badan, oo khasaarahaasoo runtii u badan xaafadaha runtii meelaha maaragtay magaalada ka baxsan ee dadka danyarta ay degan yihiin, oo runtii dee aan u adkaysanaynin roobkaa da'ayey maaragtay dhibcihiisa, oo sababtuna ay tahay iyaga oo aan hooy ku filan ama guryo ku filan oo ka xaslada ama ka celiya roobka aanay lahayn. Marka waxa weeyaan runtii way jiraan dad badan oo meelaha biyo mareenka ah ee sida xaafadda Qunyardego oo kale iyaga ay guryo badan wixii hoos yaalay ay qaateen, dadkuna naftoodii ay kala carareen. Xaafadaha ay dhiibyadu ay degan yihiin farfadhiisay oo kale, xaafadii laga raray maaragtay qeybta militariga laga raray, iyagana runtii waa xaafadaha ay dadku aanay maaragtay u adkaysan. Waxaan kolley runtii sheegi karaa iskuulka Sheekh Ibraahim oo musqulo ay dumeen, sidoo kale dhakhtarka Manhal isagana musqulo ayuu dumiyey. Cisbitaalkan Maandhaye laftiisa qaybta dambe ayaa la leeyahay waxbaa yaro jira. Marka waxa weeyaan guud ahaan roobka baaxadiisuna waa sidaa wey.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.